Islaan la yidhahda Mel Robertson oo maalin dhaweyta aan dhegaystay oo ka hadashay diinta Islaamka iyo qiimaha ay leedahay, oo ku samaysay research ama cilmi baarid waxaa la yidhahda kalsooni. Waxaan rabaa inaan cilmi baaridaasona aad iyo aad uga helay, oo in badanoo dadkeena ka mid ay dhibaato ku qabaan kalsoonida, oo maalin walba waxa dhallinyaradeenna ama dad badani dib u dhigga ku sameeya ay tahay, inaan idinla wadaago. Waa cilmi baarid aad iyo aad cajiib u ah. Marka aad maqasho kalsooni ama confidence, waxaad aaminsan tahay ama aad isleedahay waxaad u baahan tahay confidence ama kalsooni in aad samaysaay. Maxaad u baahan tahay? No, waxay dhahaan ma dareemayo kalsooni. Ereygaas si fiican u dhegeyso: ma dareemayo kalsooni. Haddaba kalsooni wax la dareema ma aha. You cannot dareen kalsooniyeed oo kugu dhalanaya ma jiro. Kalsooni waxay ku timaada, ma taqaanaa? Waxaa la act garayaa inaad kalsooni haysato xataa markaadan haysanin. Just look for Nabiyullaahi Muusa markuu Allah subxana wa tacaala training siinayo, he didn't have kalsooni uu ushaa ku qabto, laakiin waxaa la yidhi act and go and pick it up. Haddaba remember, haddaa rabta kalsooni inaad hesho, ha sugin inaad kalsooni dareento. Waxaad isweydiisaa waxa aad qabanayso hadday noloshaada qayb ka mida tahay oo aad aaminsan tahay inaad qabato inay muhiim tahay, waxaad u istaagtaa oo aad act garaysaa inaad kalsooni hesho. Halkaasna ka bilow. Ayadoo dheer, insha Allah tacala, waxaan dhigi doonaa our YouTube channel. I'll encourage you inaad dhegaysato YouTube channelkeena, nagu soo birto, insha Allah.